Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashiisa un ku hadlayno awala aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, maxaa kuu xisaaban, maxaan kuu xisaabnayn, ma khasaartay, ma faa'iiday. 1956dii Cabdullaahi Ciise oo ra-iisul wasaare Soomaaliya dowladnimo gaarsiiye ou keenay, iyo 2000 oo Cabdiqaasim Soomaaliya dowladnimada nala ku qabtay oo Nairobi la geeyo wax la wareejiyey ou keenay. Laba qof ayaa wax wareejisay, waa Cabdullaahi Ciise oo ku wareejiyey Aadan Cadde, Aadan Cadde oo ku wareejiyey Cabdirashiid, waxaa ku xigay Cabdiqaasim oo ku wareejiyey Cabdullaahi Yuusuf. Waxuu nala geystay wixii kale waxba kama hadlayno. Waxaan rabaa kaasi waa Tahliil Cumar Xasan, waa Saadiq Cumar Xasan walaalkiis. Waxaan rabaa marka hore iyadoon laisku xumaynaynin, annaka Habargeeraana la yidhaahdaa, Saadiq ayaa la dulmiyey. Ma la dulmina, waxaa la yidhaha la soo dilo. Ciidan Fahad Yaasiin soo diray iyo ciidan Farmaajo soo diray ayaa waxay dhaheen Fahad Yaasiin hala soo dilo. Waxau noo dhima maanaan fiirin, ma nin Habargidir hala soo dilayaa? Tolbeelayoo tolbeelay, tolbeelayoo tolbeelay, tolbeelayoo tolbeelay. Weliba nabadoonkii Abukaate Abuukar Geni oo hadduuba qof dacwo u qabsan lahaa, nabadoonkii wiilashii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay nabadoonkooda ahaa, waxau yidhi caawa gabadhaydu guur male, gabarh Habargidirna guur yeelan mayso, Saadiq ha loo heliyo. Dadku markaysa khasaariya faa'iido kale aqoonin, waxaa la yidhi waa fiican tihiin. Saadiq Habargidir oo ra-iisul wasaare haysata ayuu diiday, laakiin wuxuu idiin wadaa degmadii Saleebaan in Raxweyn la siiyo. Habargidir inaysa khasaariya ee faa'iido kale aqoonan ku sheega. Habargidir oo ra-iisul wasaare haysata, haddii Ilaahay ku roon yahay, markaasna saddex degmo keliya joogta, gobolka Banaadirna ka joogta, maxkamadda aeroboorka iyo dekeda joogta, haddii Ilaahay kuu roon yahay xilal tiro badan haysata, meelo badan wax ka ah, inta ay haysata hadeertaani in kasii badan haysatay, ayaa ra-iisul wasaare haysatay. Habargidir waxay garatay inay diiddo dowladdaas, laakiin wax waa la diidaa ee maxaa waxa lagu bedelanayo? Soo inaad xisaab ku dartid maaha. Waxaan xisaabtii ku bedelnay Tahliil Cumar Xasan inuu Xamarweyne dhex taagan yahay, uu leeyahay wax noo heeliya waa weynay, wax noo arxamo waa weynay, ee bacadlihii la siinayo wiil Wacayslaa, wakaaladii filmada Wacaysle la siinayo, Marwaas banaankeedii inta la gubay Yaasiin Dhagool la siinayo. Taasaan joognaa. Xilna waa ku weynay, xoolo waa ku weynay. Kadib maanta waa la faanaya gabadhaa soo qoraysa Wacaysle. Haddaan Wacaysle wax ku aada lama arko. Odayaal Wacayslaha faaxaan taagannahay, Wacaysle baarkeeyaa sheegtay. Fiiri, waa qabiil wada duulaana, waa qabiil wada bac wata, waa qabiil wada haddii Ilaahay ku roon yahay minishibiya. Qabiilkaasa waxaan ka dhiganay madaxweyne. Alla ilahe mindhaa kama kaco yidhi. Waa ii hiiliseen Habargidirey, hal cod ma heli karin, hal qof ma soo saaran, taliya shubaa iga adkaa, madaxweyne ila goobteen, ra-iisul wasaarihiinna waa iska tuurteen. Anna waxaan idinku bilaabay inaan maxkamadda gobolkana idinka qaado. Saleebaanna nima fiican oo Habargidira waaye, maadaama ay ra-iisul wasaarihii iska diideen oo Habargidirtuna ay ku raacday oo wax hataa xisaabtamo maxaan ku bedelinayna la waayey, degmada Saleebaanna Raxweynaa siiyey. Waxaas dhan waa ku qanacnay. Maanta waxay maraya Tahliil Cumar Xasan oo ooyaya, oo markii la dhegeysan waayo Benos, ila Benos xildhibaanba lama dhalanba, kan xildhibaana la dhashay. Aan hore usoo socdo. Marka waxaan ogaaday ishaan waxaa noo yeelayaa markaan arkay odagaas goobada leh, odagaas tuurta leh. Habeen habeenada ka mid a ayaan waxaan wacay Maxamed Daahir, ninkii guddiga doorashooyinka Galmudug ahaa oo Cayro Habarji. Maxamed Daahirow, bal waran.
Yaa kula quman? Anugu nin kale iska taageerayo ganacsada oo reer Nimcaala. Wuxuu nin kale waxaan taageerayay reer Nimcaalahaskaas meel kale ku jiray. Wuxuu yidhi, "Jamaalow, odaga duqa markaan fiiriyey nin waaye arigu ila egyahay, nin hadda daad niman meel u socdaan ahayne, niman meel u socdaan ahayn. Annaka Habargidir sanadkan xisaaba naguma jirin. Mahad soo saara, Odowaa soo saara, war Dhabaan Cad waa nin fiican, war waa oday hore." Waxaan islayn kolley birtii hore waa lagu khasaari maayo. Intaas asagoo la ogo meel wuxuu la soo fariistay, lacagta iga baxday 5 sanoo kale haddii aan joogana ma isoo noqonayso. Oo yaa siisay? Ma tuug baa ahayd? Ma wuusan qabiil ku dooranayn? Corruption miyaa ku soo baxday? Yaaba kula tartamayaba adiga? Cidba kulama tartamayn, waaba kuu daayeen Cabdalla oo dhan. Fiqiyaa kula tartami lahaa, asna waa kaa tegey. Yaa lacagta siisay? Waxyaabaha dhacay oo aan sanadkan usoo joogo oo aan is idhi, war Elyaas maxaa ku eedaa odaygiyaaba ka nexe, oo Mahad Salaad maxaa ku eedaa odaygiyaaba ka nexe, maxaad ku eedaa Fiqi iyo Qoorqoor iyo Odowaa odaygayaaba ka nexe? Ilaan ilmuhu inta baxaani waxay leeyihiin, "Ambasadore, meeqa sanaa jirtaa? 90. Xaalkaagu waa sidee? Waa soo gatay kursiga. Yaa matashaa? Lacagta iga maqan. Hadda maxaa rabtaa? Inaan shaqaysto lacagta iga maqan. Waa shaqaysanaysaaye, ganacsataa tahay, gadisley ah, business manaa tahaye, hogaamiyaa la rabay, human being ka hadlaya. Maxaan gaarnay marka? Sida dhaawicii noogu socdaan waxaan gaarnay 10,000 oo qoys inta Muqdisho laga saaro in la yidhahda Garas Baaley aada haddaa rabtiin, adinkaa yaqaana, wherever you go. Saddexda waxaa la yidhi Muqdisho dadka degan waxay degan yihiin Kaxda ka soo bilaaw ilaa Balcad ilaa Garas Baalley. 70% dadka Muqdisho degan meesha degan yihiin, ama 55, 60. Waxaa la yidhi waa reserve area. Galmudug in doorasho ka dhacdana waxaa la yidhi waa reserve election, reserve election. Ilahay baa idinku dhaashay. Ummad dii Habargidir la dhihi jiray dhul iyo dad iyo deegaanba markii laga qaaday ayaa waxaa la yidhi waxaa tihiin reserve area, dad jooga oo keliya waxaan uga baahannahan ka soo qaadanaynaa, laakiin waa inaad ku qanacdaan. Guddoomiyaha doorashooyinka wiil calool buuran oo Habargidir oo sacda waaye. Wiilku waa Habargidir, nin Cabdullaahi la yidhaahdo oo Yabar Dhowra kacaana guddiguu ku jiraa. Laba ninaa Habargidir ku jirta. Fiiri waxa la qaybinayo oo la kala qaadanayo oo la qoondaynayo. Haddii ay tahay aniga keliya sidii Habargidir loo duugi lahaa, ninka meeshaas jooga muxuu ka bedelan yahay si aad bar kuwii la shaqaynayay? Muxuu ka bedelan yahay? Muxuu macnaha u samaynaa? Muxuu macnaha u samaynaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, Habargidir waxaa dilay magac Habargidir nin wata. Sidaa awgeed we can't believe, ma aamini karno nin la leeyahay Mahadow yaa ku wata? Xasan Sheekh. Qoorqoor yaa ku wata? Xasan Sheekh. Markii hore yaa ku watay? Farmaajo. Bukhaari yaa ku wata? Xasan Sheekh. Adiga yaa wadataa? Xasan Sheekh. Odowaa haye? Xasan Sheekh. Hebelaa i wata iyo hebelaan wataa ma doonayno in ay wakti dambe naga dhumiyaan. Ma jiro Isaaq la wato, ma jiro Majeerteen la wato, ma jiro Abgaal la wato. Aniga see la ii wadanaa? Simple answer oo question fudud ah. Waxaad iiga jawaabtaa, ninow naag nin oo wato ma rabtaa? Ma rabtid. Naagay naag nin oo wato ma rabtaa? Ma rabtid. Fiiri, sideen u ogolaanay taariikhdanada iyo masiirkanaga? Waxa ishaan u yeelay waa hebelaan wataa iyo waa lay wataa. Waxaanaan doonayn cunug calool buuran oo Maraykanka laga keenay oo aan taariikh lahayn, oon history lahayn, oo habre Abgaalo u shirbayaan, oday Abgaaluhu keensaday, nooma matali karo mustaqbalkeenna. Kuwii aan naqaanay oo geel aan u qalnay oo hore aan u taageernay ayaaba milkiilayaal ahaa, ayakiyaa la kufsaday. Fa kayfa cunug yar? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo nin la yidhaha Cabdi Qaybdiid. War Cabdi Qaybdiidow, war Cabdi Qaybdiidow, markaasaa ku leeyahay Waxaan kaa baarayaa qof kula da'ah oo kula waaya aragnimaa ma jiro. Waxaad taqaanaa Cabdiyow, Cabdiyow, intaad nooshahay ilmahaaga hawga tegin inay ciishoodaan. Cabdiyow, waxaan aaminsanahay haddii sidaan aad ku dhimatid ilmahaaga Muqdisho jooga in hoteelada ay degan yihiin Abgaal ku canshuuri doono. Aniga ha inixin, waxba ha ii naxariisanin, laakiin taariikhda aa haysid adoon cidna ku dulminayn dadkaanu waxay yihiin qofka ugu xoogaalsanaa tahay maanta Cabdiqaybdiidow, qofka ugu xoogaalsan oo nool. Waxaan ku dhihi lahaa haddaad dhaqaale rabtidna ka badanaad hele, laakiin ogow Cabdiyow, dadkan Habargedir waxa loo dhibaataynayo dadka wax ka oga ka mid tahay. Waxaa taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud qofka ou yahay, qoriga ou wataa taqaanaa, 4 biloodka dagaalku ku jiraa taqaanaa, khadka cagaar markuu saxiixayaa taqaanaa, waa ka warqabtaa asaga iyo Yaxya Caamir iyo fikradda ku jirta, waa ka warqabtaa dagaal Habargedir dhexdeeda markuu dhacay Abgaal waxay kugula hadli jireen waa ka warqabtaa. Markaa sidaa ku leeyahay ma aha inaan ku leeyahay aniga Cayra garab isii, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay war Sacad iyo Cayr iyo Saleebaanba guddi u samee, hana yaanan la iibsanin ee waxa ay gooyaan oo karaamo iyo sharafa hal xaba waa ceeb. Habargidiraan wakiil ka ahay meeqaa la iga siisanaa, kelmaddaas aa hadda timid. Ree hebelaan matalaayo meeqaa la iga siisanaa, kursiga ree hebelaan soo qaadanaa waa ka soo gadanayaa ee maxaa la iga siisanayaa? Dhaban cadaa bannaanka la taagan, wax ka bannaan baxay male, wax dareemay male. Kuwaaba waxay leeyihin odagu waa daacad runloow waaye. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilahi raajicuun. Sidaa awgeed walaalayaal, maanta waxaan maraynaa 69 sano kadib in la yidhaahdo 1,500,000 oo qof oo 98% 7, 6 ay Habargidir tahay. Cod ma lahan. Wasiirka arrimaha guduhuna raalli buu ka yahay, taliyaha booliskuna raalli buu ka yahay. Macalin Mahdina Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga u hayo u haystaaye power sharing uma haysto. Igaarkayga anaa ii shaqeeyow haysaa, Maxamed Daahira goobow haya, kuwa kaloo socdana waa goobow hayaan. Aniga markaa qaadow hayey, laakiin hal xabaa lagaa rabaa, shaqadaada maka adag tahay? Waa ka adkahay. Dagowsaa isku dhegsado, orod soo kici habartaa. Xaggey joogtaa habartay? Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi. Alla maxuu gaboodfal ii dambi galay. Alla haddii u ogaalahaa Macalin Mahdi inay Habar Gedir tahay qabiil wax qora oo wax xasuusta, wallahi wuu baqi lahaa. Waa qabiilka aan waxba qorin waxna aan xasuusan. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan dhaho qalbiga Allaha kuu qaboojiyo Benos oo xildhibaan waayey. Maxaanse Benos xildhibaan uga goobaa? Tahliil Cumar Xasan waaye ninkaas. Waa ninkii ragga ugu sarreeyey security-ga Ismaaciil Cumar Geelle markuu lahaa Hotel Saxaafi oo inay jirto wakiilka ka ahaa kaaba securityka Saleebaanka jooga Hotel Saxaafi u ahaa. Anugu waa kusoo gaaray isagoo Hotel Saxaafi kaaba ka ah. CNN International ayaan baabuurteenu ka ijaarneed, hotelkan dhex seexa jirnay. Waa ka warqabay qualitigiisi iyo kartidiisii. Maantay oday Abgaala oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa waxa uu ka qaaday dhulkii inta gubay uu yidhi Yaasiin Dhagoolaa iskale. Waa la isbarakicinaya, waxba looma qaran ciddaan. Hortooda caanaha loogu baraxay, xilalkiyaa laga qaaday. Madaxweyne ma ila goobta haa, ra-iisul wasaare ma weyseen haa, madaxweyne ra-iisul wasaare soo anu kuma bedelan haa, xilalkana aan ka qaado minishi b ee trafico transmastraale iyo maxkamad. Abgaal wax u ziyaada ma ogey, waxba lagama qaado. Immigrationkana waa ka qaaday. Maantay waxaa lugeynayey oday Abgaalay Xasan Sheekh Maxamuud kudaardi maalin dhow niyaa lugeynayey kii immigrationka iyo Xasan Sheekh. Maxaa yeelay Xasan wuxuu ilaa abuurayaa wax isaga uu leeyahay, ilmihiisu ay leeyihiin, laakiin Habargidir waxay dhuminaysaa waxa ilmahooda ay yeeshaan iska dhaafe, kuwa hadda nool waxa ay lahaayeen ilmahaas waxbaba looma hayo. Waana xisaab xun oo dhacday. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof kastoo Habargidira waxa aan sheegayo, wallaahi dan Habargidiraan ka wadaa, adigu sheergaree. Waa Finland page Finland nus dollar lagama helo. Aniga ha igu danaynin.
Dan Habargidiraan wadaaya sheergaree. Habeen kasta qofku wuxuusan lacag ka helayn inuu leef ka soo galo waa inuusan lacag ka rabin. Waxaan rabaa marka hal mid idinma qaadanto, noomana qaadanto. Dadka Ingiriisku gumaysto iyo dadka waddamada la gumaystaa reserve area laga dhigtaa. Ummadooda waxaa la yidhahdaa cod ma lahan, qola laga adkaadiyo la gumaystaa saasoo loola dhaqmaa. Waa fiirinaynaa waa maxay waxa qiimaha leh, waa dadka oo maxay yihiin, waa la barakicinayaa. Soomaaliya ma dhul-aanaa ka jirta? Maya. Xasan history uu qoraya. Xataa dowlad damboo Soomaaliyeed hadday dhalato si Abgaal wax loola wadaaga lama oqoo doono. Nin saaxiibkaya maantay nool oo maantay dhulka injineerka ah, maantay wiilkiisu waa sargaal, wuxuu la socday Shabeel. Ninkaas Qalimow uu soo maraya, Qalimow isagoo soo maraya ayuu wuxuu yidhi: Shabeelow, Beledweyne waa ka soo gudubnay, Jowhar waa ka soo gudubnay, Qalimow waa hadda joognaa, maamulna lama samaynayo, see wax u jiraan, maamul maa la sameeyo, soo dowlad uma soconno. Markaasuu yidhi: wiilkaagu markuu gaaro 30 sano oo uu sargaal wiilkaagu oo wax xukumo oo wiilkaagu guursado, maalinkaasaa Soomaaliya dowlad loo dhisaa. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi safaaradaha caalamka 100% si aad barcidiisa haysata. Dowladnimada sida loo dhuuqo iyo sida adduunka loola macaamilo iyo dowladnimada sida la isugu dhaco iyo sida la isugu oysiiyo dadkanagu waa ka jaahil, ma hayaan. 30 sano waa inaan barnaa dadkanagu in iskood ay wax u bartaan, dadka Soomaaliyeedna qabiil ahaan u kala tagaan, kadibna 30 sano kadib dadkiioo cusub ay meel koobad ka meel sagxada ka bilaabaan. Maxaa yeelay haddeertaan 100% safaaradaha waxaa haysta wakiilada caalamka, xiriirka caalamka, aqoontiisa dowladnimada waxaa haysta beesha Siyaad Barre. Sidaa awgeed haddeertaan waxba lama qaybsan karno, dowlad in la dhisana sax maahan. Waxaan qabaa caaway warkii Shabeel uu sheegay 90-kii in caaway Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal gaarsiiyey, xataa waxba lama qaybsan karo. In sagxadda laga soo bilaabo oo waxaan dhan ay kala tagaan maahane wax lala qaybsan kara ma lahan. Irid kasta waa taagan yihiin, xafiis kastoo dowladeed nin Abgaaloo kursi wataa taagan, madaxweynahaan ka socdaa mahanan dhigtiyow hayaa, adi maxaan kuu dhibaa? Xafiiskii uu joogi jiray Fiqi 20 kursiyaa saaran, adiga maan kaa socdaa? Madaxweynahan ka socdaa, adiga madaxweynaha wac, madaxweyne lama soo hadashido, marwadaa la soo hadashay, iidaa igaarka mahaw ii joogaa, waxba ma kuu dhibaaye, war see waaye xafiisyadeena maa idinla joognaa, maya igaarka madaxweynehu ka socdaa. 40 gabdhood oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ayaa 40 nin oo Soomaaliyeed oo Daarood u badan oo xil haya lagu daray. Shalay iyo doraad kuwa Wacaysla waxay soo qorayeen Wacaysla waxaa dhalay Absamaa dhalay, Wacaysla caynata Absamaa la dhahaa. Abgaal waxay goobayaan xiriir ay samaystaan, ogaadeen qaraabaan nahay, Isaaq qaraabaan nahay, xafladaan dhigaynaa. Adiga Habargidan maxay ku leeyihiin? Daarood cay. Markaasa gabar Habargidaa soo qoraysa Daarood ma fiicna, naheedha waa baaba'san tahay. Qabiilna history samaysanaa, Soomaaliyu xiriir ka samaysanaa, cid walbow goobaa Itoobiya iyo dal iyo dibad, safaarad kastou taagan yahay, adduunka xiriir ka samaysanaa, adiga waa ku barakicinayaa, dhulkii Muqdisho koonfurta ah ka degan oo dhamow qaadanayaa, reserve area kaa dhigaa, adigana Majeertaan lagugu mashquuliyey. Sambaloolshi in badanaa idiin sheegay, Sambaloolshi wuxuu yidhi loorka sokorta Gurceel 20 ay ka joogtaa, ma waxay noo soo dhex martaa Hawiye? Daarooday noo soo dhex martaa, Daarooday noo soo Daaroodka dariska nala ah hal qabiilaan u mahad celinaya waa Majeerteen. Ilaahayga Majeerteen caqliga a siiyey inay dekedoodana ilaashadaan, xuduudoodana xirtaan, dadkoodana ay maamul u sameeyaan, federaalkana ay ku dagaalamaan. Ilaahaygaasaan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Majeerteenow, weligiin ha liicinina, weligiin ha liicinina, ha liicinina. Tolkay ma aysan fahmin inaad daris la noqotaan wax weynay aheedoo faa'iidaa, laakiin inaan Abgaal wax wada yeelanno oo aan daris noqonno oo aan Muqdisho isu dhiibno dembi aan galnay ahayd, dembi aan galnay ahayd. Dekeda Boosaaso iyo dekeda Garacad iyo midaydaas yartaa oo Hobyo, saddexdaas waxa ka yimaada oo in Puntland soo canshuurto, Galmudug soo canshuurto ayaa Beledweyne yimaada, Baydhabay uga sii gudbaan. Baabuurta Baydhaba lagu gado Hobyay ka soo degtaa, Maxaa yeelay canshuurtaa ka raqiisan. Canshuurta Muqdisho Isaaq waa canshuuraa, oo Majeerteen waa canshuuraa, oo Raxanweyn waa canshuure, oo Abgaal waa canshuurayaan. Intaasoo canshuura oo Soomaaliyeed oo wasaarad arrimo macnaha cir iyo dhul iyo gaadiid ah iyo habarta layla kasi kulli waa canshuurayaan. Sidaa awgeed baabuurka Muqdisho ka soo dega Baydhabo laguma gedi karo, laakiin baabuurka Hobyo ka soo dega Hobyo bisa, Galmudug bisa canshuuraysa, waa gudbaa. Xoogaa Beledweyne wax loogu sii qaadana, waa sii soconaa. Midha Shabaabna waxayna ka qaadanayaan, laakiin kan Shabaabna waa ka qaadanayaan, dowladoo dhanna waa ka canshuuraysa. Ka Muqdisho jooga kaasaa wuxuu soo aadaa Jowhar iyo Beledweyne. Hadduu yimaado 1000 markan Garacda ka raqiisan. Inay daris ila noqdaan miyaysan ahayn inaan ku ammaano, aan dhaho haddaan Habar Gidir ahay Majeerte inuu daris ila noqdo waa ay anfacday? Waa inaan sheegi karaa. Fiiri, inaan wax la wadaago, la shaqaysanana sharaf iyo karaamay ii tahay. Laakiin bahalkan bahalku dhalay oo aniga keliya i barakicinaya oo bahaahinka oo dibiga geesaha inaan jebino waayo, oo aan samaysano xisbiyo iyo ururo kacdoonna aan samayno, aan nimankaanu indhaha ay nagu eegeen waa hooseeyaane. Indhaha Habargidir u qalma, indhaha Habargidir u qalma. Habargidir waxay astaaheshaa indha fiican in lagu eego, waa gob. Laakiin waxaa u taliyay dadkii dadka ugu liitay. Wallaahi shaksi Soomaaliyeed in the history oo ka doqonsan Dhaban Cad inuusu jirin in the history. Waa gatay xilkii, waa gatay, waa iibsaday. Lacagtii aan kala baxayna weli ma isoo gelin. 5 sanoo kale haddii laigu daron caafimaad qabo, maxaa qabanaysaa 5 sano dambe? Dhulkaa laga guuro, dowlad baa iska leh, dowlad baa iska leh, laga guuro. Haye, yaana loo hadlaa? Habar Batuulo Gaballe iska daa baan dhihi lahaa. Xasan habartaa iska daa. Haddii laclac la noqonayo, laclac haddii la noqonayo, Ilahay laclac Habargidir kaama dhiga sanadka. Alla cawro badana. Sidaa awgeed waa la yaal Habargidirtii Tataarka ahayd la karaamayn jiray saakay niman macnaha Xamar agtiisa degan oo haddii Ilaahay ku roon yahay oday oo madax ballaaran oo gaaban oo Ingiriiska laga keeno Abgaala aa la keenay. Xamar unukaaha iskale oo haddaad leedahay madaa i keenay. Xamar unukaaha iskale ma goof baa? Goof soo meel cidlaa maahan, soo meel maran maahan. Maxaa goof aniga dejiyey? Bax dhisa meel cidlaa, ii shaqee, lacagtaa dibadda kala timaadid, dalka waxaa ku shaqaysatid, qaraaba waxay kuu soo dirto, wixii aad habeen imaan u kalahday, wixii aad ku dhistay, goof waaye anigaa iskale. Ilah baan kugu dhaarshay, ka war akhlaaqiyaadka ay ku hadlayaana xataa gafa. War goof hadday tahay ma qaxooti ahaanad uga soo qaad? Fiiri, qaxootiga Yurub ay soo qaataan iyo qaxootiga Maraykanku ay qaataan, dalkaas markay tagaan waxay shaqaystaan, ma goof Maraykanay ka dhiseen? Ma shaksiyaada iskale? Sharci loo sameeyay ku nool yihiin. Qof ku takooraya oo ku neceb ayaan dhahnay waa walaalkeen. Walaal malihin annaka Habargidira. Waxaa walaal annakaa walaalo isu ah. Walaalayaalow, kursigii Saruur iyo kursigii Saleebaan aan goobno. Walaalayaal, dadkanaga aan diidno inay saaka la yihahdo waa dudumo dhagxaana oo waxba ma astaahilaan. Walaalayaal, aan iska diidno reserve area Soomaali baalkii kilinka iyo meeshii la dhihi jiray Kenya NFD. Dhulka reserve areada waa labada gobol ee dhulka ugu bannaan oo ugu cidlaysan oo ugu wadooyinka yar oo ugu caafimaadka yar, waa kilinka iyo NFD. Kenyana kilinka ugu cidlo badan, NFD na baalkii la dhihi jiray Kenya NFD ugu cidlo badan, South waqooyi bari. Itoobiyana NFD dhulkii la dhihi jiray kilinka ayaa ugu cidlo badan uguna caafimaad yar, dadkuna aysan haysan adeeg bulsho. Maanta miyaan yeelnaa suuqa Bakaara aan kaa canshuuro, haddii culays yimaado ha igu dhinto? Cabdiqaadir Boose Xasan Sheekh asaag istaagay. Habargidir afar qof waa mucaarada, waa gartay. Maxaa keenay haddii Habargidir 99%, 96% haddii Xasan taageersan tahay, afarta qof maxay Abgaal ka rabaan? Ma iska dhaafaan? Fiiri, qabiil 96% ku taageersan yahay, afar qof oo kamid a 96-dana kaa anfacdee, maxaa ka rabtaa? Laba dibiya iswarsay, waa laba dameeraan dhihi karaa, waxba ka reebi ma aniga. 100% kilomitr jira, waa laba dameer. Fiiri, haddii aniga anuu Habargidira 96% Abgaala i taageeri lahayd, afarta Abgaalka waa ku qaada lahaa, maba sheegenba.
Waxaan rabaa marka gabadha Habargidir oo ooyeysa reserve area in laga dhigo magaalada laga bixiyey. Qolo kastoo Habargidir oo magaalada laga bixiyey waxay degtay Garasbaalley, Kaxda, Dayniile iyo meesha laleeyahay Daarasalaam. Waxaa la yidhi Dayniile iyo Garasbaalley iyo Dayniile iyo Daarasalaamba wax coda ma lahan. Dadka joogaahuna waa xayawaan ay Abgaal leeyihiin. Dadka meeshaas degan 90% waa Habargidir. Reserve area nahay. Maba dareensaninba, maba dareensaninba. Gabar yaroo daba budhac budhaclaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidiis ay lacag siiyaan Facebook ordaysa, Xasan Birmade Majeerteen waxaa ma fiicna, Majeerteen magaalo yaray degaan. Waxa loorka sokorta dhuus Gurceel inuu $20 noqdo oo Sanbaloolshe uu sheegayo sababta u ah waa Majeerteen. Maxaa u caayaysaa marka? Dhulkiisa waa dhistay, statistics wuxuu galay gobollada ugu dhaqaalaha badan. Waay aniga danta iigu jirta Habargidir ay tahay Majeerteen dad yar waaye, gaajaa haysa, waxba ma haystaan. Danta iigu jirta maxay tahay? Maxay iga daaweyneysaa? Ma iga daaweyneysaa afarta xaafadood ugu badneed oo Habargidir ay deganeed? Xaafadaha kale iska dhaaf oo magaalada ay ka degan tahay in la yidhaahdo, laakiin Kaaraan iyo Madiine iyo Hashibis iyo kulli waa xaafado fiican waaye, coday leeyihiin. Daaroodka magaaladaa soo dhaweeyey, haa, waxaa soo dhaweeyey Isaaqa magaalada deganaa, laakiin Habargidir ma la warsanayo. Historyga la qoraayo xanuunkiisa ayaa wuxuu ka daran yahay waxa la samaynayo. Xaggee jirtaa lagu leeyahay hadhow? Hadhow xaggee jirtay maalinkii la isdooranayey oo qof iyo cod la isku dooranayay? Xaggee jirtay xisbiga UPD markuu keligiis uu hadlayay? Xaggee jirtay? Adinkaaba qeybinayseene, arey adinka ma qeybinayno. Wiilka oo Maraykanka laga keenay reehel lama heeno, Sacad ma heeno. Hooyadaa iyo guntii idin dhashay maxaa idraa? Nama mateli karo, maanaan dooran, ma naqaano, uska guwaaye Maraykanka laga keenay. Ma doonayno qashinka qashin ku dhalay, ma doonayno, ma doonayno, ma noo xuli karo wax Abgaal keensadeen, ma noo xuli karaan. Waa insaa dhahdaa. Walaalayaal, waxaan iga maqlayseen muddo sanad iyo 2 sano ku dhowaada Xasan Sheekh Maxamuud dekada Hobyo ma ogola, mareegow dhisaa. Maanta waa maqasheen odayaal waxaa Islaam maantay Faax meel la yidhaah oo hubka uu kala degi jiray Habargeri kala degi jirtay ay waxay leeyihin mahaan Faax waaye, waa dagaal goob, yaa nala dagaalahay leeyihiin. Hala maqlehe, hala maqlo, mahaan Wacayslaa iskale, waa dhul cayr degan yahay. Waxaan rabaa dadkaas cayrka oo dhulkaa degan, war waa bahaahin, geesaha ka soo jabsha qashinka qashin ku dhalay. Waa bahaahin, wallahi waa bahaahin inay waxba garan, waa bahaahin aan waxba garan. Say u dhaqmayan ha loola dhaqmo, say noo necbihin aan u necbaano, say noo takoran aan u takorno, say nooga tashadeen aan ugu tashanno, say doonayeen inay noo marodugaan u marodugno. Waxa naga dhexeeya lama arko. Baahinka baahinka ku dhalay sidaas waa inaan dhahnaa. Fiiri, anu markaa sidaa leeyahay walaalayaal, muddo 30 sano ku dhowaan cabursanaa, 30 sano muddo ku dhowaan cabursanaa. Walaalayaal, iyadoo ilbariqsigii ou dhacayo madfac, niman korneyla maantay ah ila joogaan, korneyla maantay ah oo raadiya niicla aan dhegaysanayo ayaa shir wuxuu ka socdaa nabadda lagu sheego iyo dib u heshiisiinta meesha iskool bulisiyo. Waxaa shirkaas hogaaminaya oo guddoomiye ka ah Cali Mahdi Maxamed. Shirkan aan hogaaminayo meel fiican oo marayaa, dadkana waa heshiinoo hayaan, dalkana nabadaa ka dhacaysa, haddana Soomaaliya waa u dhan tahay. Shirka waa noo furan yahay, waxaana rabnaa natiijada ka soo baxda in dadka Soomaaliyeed ay dhammaan anfici doonto. Shirkana waa noo furan yahay. Yaa dhaha Cali Mahdi ilbiriqsi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ilbiriqsi waxaa dhacaya 50,000 oo madfac, jag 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 jag. Hooyaday soo wacaysa telefonka, markay soo wacdo waxay leedahay, waa maxay waxaan maqlaayo? Sale madfac waaye, jag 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 jag. Nin saaxiibkii hadda Finland jooga iyo nin kaloo Cali Farey la yidhahdo isna Xamar jooga. Waxaan xasuustaa saa anagoo u taagan xabada iskale guriga culus oo hortiisa oo deganaa yarkii la dhihi jiray ninkii ayaan la saacado haddii Ilaahay ku roon yahay oo taliyaha nabadsuguda noqon jiray. Gurigiisa iyo guriga isku dhegan. Waxaan xasuustaa saa anagoo u taagan baal hoobiyaa saa u ordaaya. Marka Cali Cali Faray gudaha galay, ani yar ilmadow la hadda Finland jooga asaa u taagnayn, lugtaan saa ugu taagay, saan yeelay waa ugu way juq uu halkaa yidhi, juq uu yidhi, ma qarxin. Isagoo kula anoo saas laa kuwa yimaada, war yuu kuu qarxin daa bahalka ilbeeqsaa u dhacays. Cali Jalan waxa lahaa gooday qotow haayaan, goodka madfacan ka gelayni, wax kalaba maahayn, kaarta Caydiidna maahayn, Caydiidna good ma qoda jirin xilligaas, qabiil xumaan la dagaalayna oo iska masaakiinay, ilii baaraan goy jirna Soomaaliya. Laakiin markaan mar bal 50 aa loo soo daynaa, 50 50 aa loo soo daynaa, alaab madaxtooyada taalna waxaa loo soo daynaa 40 40. Markaasaa jog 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 jog. Irinta markaan soo istaaga baan ayaan waxaa soo dhacaa nin qolaha sheegaysa ma aqaan. Qolaa waxay dheheen nimaa ku sheegaya, laakiin waxaan idhi ninkan waa nin Habargidira, iga dhaaf, anuma maagi kare. Shirka waa noo furan yahay, waa la dalaadalow hayaa. Walaalayaal, weli maanaan gaarin qole Abgaaloo madaafiic ku socoto inaan dhahno nabadaa socoto, maanaan gaarin. Walaalayaal, weli maanaan gaarin inta Abgaal ra'iisul wasaare ayakoo ah inay madaxweyne nala goobaan, annakuna aan dilno, weli maanaan gaarin. Walaalayaal, maanaan gaarin in Yunus Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Bakistan iyadoo Abgaal ay duqeynayaan toolkaa koobra, maynaan gaarin. Walaa weli maynaan gaarin 60kii inay Talyaaniga annaka ayaka isku qabsano Muqdisho, annakaa degan iyo ma deganin, Habaargeedeer habaarana intay abrahawshenkoo wataan. Weliyaal maanaan gaarin in xeeb niman ayr Habargeer leeyihiin in odayaal Abgaalo dhagax qoryo ka tagtaagan, weli maanaan gaarin. Sidaa awgeed walaalayaal, 100 dambiyaa nala ka galay, waa caburnay, waa caburnay. Xaq maanta annakaa u leh inaan u warranno oo aan dhahno yur bahaahiyo baayan ku dhalay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo warkayga ou yahay Tahliil Saadiq Johnow, mid baan ku leeyahay in adeero oo misena walaalow, walaalow, inaad gabar guursatid gaabanoo joogta Jabuuti oo meelaha aad warwareegtid adoo daan jeexan oo naftaada aa wax u goobatid, walaalow, kumaanaan taageerin, kumaanaan taageerin. Walaalow, waxaan kaa rabaa aniga waxay tarini walaalkaa waxtar, oo walaalow aniga waxay tarini Saleebaankii Xamarweyne jooga waxtar, oo walaalow aniga waxay tarini degmadii Saleebaan daba keen haddaadan ahayn adiga dartaa lagu waaye keen. Oo walaalow Saadiq Joonow, in adow ra'iisal wasaare ayaan haysanay iyo boqolaal xile, naftaada miyaan ku bedelanay? Daba keen miyaa tahay? Iga aamusi walaalkaa Tahliil horta, oo Benos iga aamusi, oo degmadii Saleebaan keen, oo hadhow dambe meel cidlayaana isku warsanine. Saadiq Johnow, waxaad ogaanaysaa shalay nin waxaystay maxaa shalay nin doonyaha dekadaha ka rarayo daaduumay lama arag. Ogow, ma James Swilow ahaa nin taajir shalay ahaa, maanta gurigiisi waa gubtay. Waxaan arkay masawir 1962dii Yamanoo wada dabaqyaa iyo Dubay oo baaba ah. Saadiq Johnow, doraad waa adaa lagu eryayey, maantana walaalkaa la eryayaa, waana awooddaa inaa afkiisa ku hadashay. Maanta waad dhihi kartaa aawey ra'iisul wasaaran haysana Xasanow, maxaa noogu bedeshay? Matalay ku-xigeen nabad sugidaa weysi maadan waayin, xataa Farmaajo waa ka heli karti. Degmada Saleebaan maxaa lagu waayey? Waa Cadaade, Cadaadoo dhan Saleebaan inuu ka tanasulay lama tahay, Saruurna inuu Xarardheere ka tanasulay lama tahay. Degmooyinka aan ka tanasulinay, tanasulaadii aan ka tanasulinay maanta waxayna gaarsiisay kuwa kalena in laga tanasulo, afar kale oo 70% aan degannahay, shan marka la isku daro inaan ka tanasulna la dhaho. Ka tanasula dadkiinuna ha ahaadeen xayawaan reserve area jooga. Wixii horaan ogolaanay waaye, doqonta ushaa lagu ag dhuftay oo lagu ag dhuftay dhabarka hadda looga wadaayo indhaha. Xasan maba naga istaajinba, maba naga istaajin. Sidaa awgeed Cabdiqaybdiidow, war Cabdiqaybdiidow, meel istaag, anaa rag ku keenaha. Lacagna waa ka helaysaa, magac waa ka helaysaa, xil waa ka helaysaa, karaamana inaan ku noolana waa helaynaa. Yaanaan iibsanin gabdhaheenna iyo ilmaheenna magaciin jiriya, yaanaan iibsan hooyooyinkeenna magaciin jiriya. Haddou raqiis noqoto hooyada Habargidir, gabadha Habargidir nool maxay taraysaa? Dadka reer Yurub iyo Maraykanka jooga dadkooda waayeelka maxaa loo ixtiraamaa oo dhalinyaradu u ixtiraamtaa oo dowladdu lacagta ugu bixisaa? Markuu duquubo inuu helo kaas waayeelka wixii uu helay ixtiraamkeeda inuu helo.
Ayuu hadda canshuur u bixinayaa. Dad baa waxay ka fikirayaan markay duqoobaan xanaanadii la xanaanay lahaa ciddii in maantay ay u sacyiyaan kuwa jooga in la xanaaneeyo si hadhow asaga loo xanaaneeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay wuxuu awoodaa inuu galadaysto kuwa la yasay oo la dhibaateeyey. Annakana lama yasin ee waxaan dirsannay kuwa in la yeeso sabab u noqday, liita, aan fahmad lahayn, aan garasho lahayn, aan istahayn dadka inay hogaamiyaan, asaasaq ah, asaasaq xanaano u baahan. Dhaban cad xanaano u baahan yahay, 100% xanaano u baahan yahay, xanaano u baahan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, xaqeenna u istaaga. Qof kastoo Habargidira ha sheergareeyo. Tahliil Cumar Xasan walaalkeeyow, Saadiq Johnson u taageeraan kuu taageeraya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Benos xildhibaan waa waayey, Odowaana u tilmaami maayo, wuu u jeedaa. Saadiq Johna waxaa laga sheegay, Tahliilow maxaa wax iigu soo sheegi weyse waxa kugu dhacaya? Waa nabad sugid. Hadda ogow, Jamaal oo Finland jooga wuxuu ogaaday Saadiq John oo nabad sugid oo Xamar jooga oo u muuqato Xamar Weyne inuu ogaa waayo. Waxay ila tahay inay tahay digasho, inay tahay iyo caay. Habargidirey hadla, gabdhaha Habargidirow hadla. Markaan hadalna kadib waa tasha doonaa. War helaaba tala hela. Cadow baana helay, waa noo daran yihiin Abgaal, calafka nagay qaataan. Yaa naloo sheegin walaalayaal, Daarood Abgaalaa nooga daran, Daarood Abgaalaa iiga daran. Darisaan nahay, ishaan xabadda iska gelinaa ogaadeen. Mariixaan sidoo kale, Majeerteenka waa isku yaacnaa, Leyla Kase sidoo kale, Wagardhac waxba kalama qaadno. Waxaa dhaliyay noqotaa maalmo dambe. Siyaasadna taas waa baadiyaha iyo geela. Siyaasad markay tahana waxbaan wadaagi karnaa. Ninba waxbuu doonayaa. Adu maxaa wadaa? Bur. Anna bunaan wadaa, aan kala gadano. Budaqaba iyo biyo qabaan nahay, laakiin laba budaqabaan nahay Abgaal. Anaku Habargidiriyo Abgaal waa laba budaqabe, isuma baahna. Biyo qabaan u baahan nahay. Haddaan budo haysano nin biyo wata, ama haddaan anigu biyo wado, Daarood budow wata, way isku darsanaynaa. Haddii Abgaal biyo wado, Habargidirna ay biyo wado, maxaan kala qaadaynaa? Laba dibi labaduba cawsii balay rabaan, laba bahalna hilibay rabaan. Daarood waa bahal bahahinka anaan ka dhicinayey. Wax waa qaybsan karnaa hilib haddii la cunayo. Anugu Habargidir bahal kale waa noqon karaa, laakiin bahaahinkan xil markii la yidhahdo saaka Daarooda iga badan. Qabiil kastoo Daarooda waa iga fiican yahay, Majeerteena iga xilal badan. Sidaa awgeed aniga Majeerteen dhagaxiisiyaan lii dhiibin. Waa nimankaa xisaabtamaya, soo jeeda, hajabanina. Federaalka waa confederalism, hore u socda, dekada aan samaysano, danteenna aan isku raacno. Qof kastoo Habargidira waxaan ka codsanayaa inuu salaamo Majeerteen. Mareexaan maanta kuuma jeedo, iga tag. Ogaadeen danaysta, dhulkeenna qabsada. Aniga cadowgayga waa Abgaal, maxaa yeelay isku calafaan nahay. Labadeennaba biyaan wareejiyeynaa. Biyo yaa raba, biyo yaa raba, hay asna biyo yaa raba u taagan yahay. Budo haddaan wadana budo wadaa. Maxaa yeelay isku calafaan nahay, isku qaanadaan nahay, isku maalinaan wax dhoofsanaa, isku meelna wax waa ka dhoofsanaa, isku meel baa wax noo soo maraan. Sidaa awgeed ma horumari karo maalin kasta inuu u horumariyana ma ogola. Waxaan rabaa inaan dhaho reserve area ma noqon karto Xamar 55% dadka degan reserve area lagama dhigi karo. Waxaan rabnaa inaan dhahno war Habargidir xaqeena u istaaga, war dhalinyarada kacdoonka wadda ha la garab galo, war rag iyo dumar lacagta ha laysku darsado, war cidna ma dulminayne inaan laqa aan diidno, war gacanta never give up in dhunta lagu gashado ha ogolaanin in lagu afduubo. Ahaan kari mayso in nala afduubo. 1954 ayaa ceer Dhuusamareeb ka dheheen. Maanta in nala afduubo oo deegaanka naga la afduubo oo doorashadana la afduubo oo Dhuusamareeb afduubnaato oo Xamar afduubnaato nama qabatee. Bahaanka aan bax iska dhahno, war bahaanka bax aan dhahno, war bahaanka bax aan dhahno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.